Maxaa kalifay inaynu ka hadalno qeexidda xisbi fi lugati walsharci walistilaax? Waxaa keenay Sheekh Umal muxaadaraadkaasi uu galay bayna manhaj alsalaf walxisb asalafi, wuxuu ku bilaabay mowduucaas qeexidda waxa weeyaan xisbiyada. Hadduu si saxa u qeexi lahaa halkaasaan kaga hadhi lahaa, laakiin aanu markaan dhegaystay waxaa ii muuqatay in aanu si saxa u qeexin oo qaybihii ugu muhiimsanaa isagoon qeexin uu ka tegey. Waxaana ka muuqata markuu xisbi qeexayey wuxuu tarkiisiye xoogga uu saaray macnaha ereyga alxisbi uu ku leeyahay fii lugati alcarab, wax xukumo ku xidhan aanu jirin. Alxisbu fii lugati alcarab saynu arki doonno madxi iyo demi midna tusin maayo, inuu waxaasi xun yahay inuu wanaagsan yahay, inuu dhaleecaysay, inuu ammaanay midna tusin maayo. Kaasuu xoogga saaray. Markuu qeexaya alxisbu sharcan, shareecadu maxay xisbi u taqaanaana, kii luqawiga ahaa unbuu kala mid dhiga. Waxaana muuqata ujeeddadu inay ahayd in macnaha xisbiga la ballaadhiyo, cid kasta oo wax wadaagta ama wax isugu timaada ama wax ka dhexeeya ama wax kulmiya waa xisbi. Taasoo laba arrimood looga gol leeyahy. Ta koowaad oo ah in daa'irada xisbiyada madmuumkaa dacwa salafiyana la soo geliyey. Waraa dee maxaa dadka kale u leedihiin xisbi baa tihin, xisbiyadan waa xaraa, idinkuba xisbi baa tihin. Oo xisbi luqatan waxa la dhahaa cid kastoo ay wax kulmiyaan ama wax isku waafaqa. Markaa lagama hadlayn sheekhow, maxay carabi xisbi u taqaanayaa ka hadlayay, taama xukun baa ku xidhan. Madxi iyo dami iyo wax allaale wax ku xidhani ma jiro, iyo wanaag iyo xumaan. Alxisbu luqatan, alxisbu sharcanna xukum qura mabalaba, waxay shareecadu xisbi u taqaanaa. Waayo wax xunna shareecadu xisbi waa ku sheegtay, wax wanaagsanna waa ku sheegtay. Marka alxisbu fi sharci maruu ku soo arooro labadaa layn dee mid buu gelaya, xukum qurun qaadan maayo, mar walba waa wanaagsan yahay ama mar walba waa xun yahay la odhan maayo. Ka laga hadlaya doodu ay ka taagneed ee salafiyiintu ay yidhahdaan anagu ma nihin, qolooyinka kalena ay ku sheegayaan alxisbu lugatanna ma ahayn, alxisbu sharcanna ma ahayn, ee wuxuu ahaa alxisbu curfan waistilaaxan. Waxaa hadda xisbi loo yaqaan, erey bixin ahaan xisbi loo yaqaan. Marka waxaa looga gol leeyahay in la yidhaahdo salafiyiintu iyaguba waa xisbi. Marka la khalaas meeshii xisbi baa la wada noqdo, iqtuluunii wamaalikan iqtuluu maalikan maci, la cid bad qabtaaba ma jirto, iyaguna waa xisbi, waayo macnihii xisbiga ee fii luqati alcarab bay soo gelayaan, kuwan kalena waa axzaab. Marka aniga iyo maalikna dila, maalikna wada dila, macnuu saasuu noqdo. Arrinka labaad loo gelayana waa in la difaaco axzaabta hadda jirta ee muslimiinta tafaraaruqa ku riday. Waxaynu qeexi doonaa xisbiga luqatan iyo sharcan iyo curfan. Waxaasaynu ka horraysiinaynaa ereyga alxisbi sida ereyo kaloo badanba ay yihiin, lahu halaathu xaqaa'iq, saddex xaqiiquu leeyahay ama saddex macno: xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiya. Macno luqada carbeed buu ku leeyahay, oo carab baa macnaha u isticmaali jirtay qabla nuzuuli lqur'aan wa irsaali nabiyi calayh isalaatu wasalaam, intaanu qur-aan kuba soo degin oo nebigaba alayh salatu wasalaam lasoo diray. Macnana sharciguu ku leeyahay oo kitaabkiiyo sunnaha uu isticmaalay. Macnana curfiguu ku leeyahay, macnaa istilaaxa iyo isticmaalka dadku ay isla yaqaanaan. Xaqaa'iqu inay saddexdaa u qaybsamaana kutubta usuul fiqiga waa ku taalla. Ibnu Subki wuxuu yihi sida sharxu ljadiid cala jamci ljawaamic aad ka heli karto safxada 227, walxaqiiqatu lafdu mustacmalu fima wudica lahu ibtidaa'an. Xaqiiqa waxa la lafdiga wixii macnihii marka u horeysay loo isticmaalay ee loo dejiyey loo isticmaalay.
Wa hiya lugawiyat wa curfiyat wa sharciya. Saddexdaasaanay u qaybsantaa xaqiiqadu. Waqaca aluulayaan wanafaa qowmun asharciya. Labada hore layskuma khilaafsanaa inay jiraan xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya, laakiin ta u dambayso xaqiiqa sharciya iyada khilaaf baa ku jira cinda alusuuliyiin. Calaa-uddiin Almardaawi oo ka mida usuuliyiinta Xanaabilada wuxuu yidhi: alxaqiiqatu halaathatu anwac, axaduhuma allugawiya wa hiya alasl, iyada asalka ah shareecada iyo curfiga labadaba luqadu waa ka horreysay, kaalasadi cala alxayawaan almuftaris, oo haddii asad la yidhaahdo fii luqati alcarab xayawaankaasaa looga jeeda, waa xaqiiqa lugawiya. Athanina waa alxaqiiqatu alcurfiya, waxa weeyaan buu ihi inay dadku guud ahaan ama qeyb ka midii erey macnihii luqada uu ku lahaa macno ka khaasaysan oo ka gaara ay u isticmaalaan. Waa sida addaaba oo kale, luqada wax kastoo dhulka dul maraa daaba la idhahda, laakiin curfan ama istilaaxan waxa daaba la yidhi dawaat larbac, wixii afar adin leh. Marka macnihii ereygani luqada uu ku lahaa macno ka khaasaysan oo berhkii ah ayaa curfan loo isticmaalay. Alxaqiiqa alcurfiyana waxay u qaybsantaa caama wa khaasa. Kadibna wuxuu sheegay tii saddexaad oo alxaqiiqatu sharciya. Wuxu uhi: iclam ana alafda ida wudica limacnan uma nuqila fi sharci ila macnan thani limunaasabati baynahuma wagalaba isticmaaluhu fi lmacna athani yusama manqulan sharciya. Haddii ereygu uu luqada macno ku lahaa kadibna shareecadu macno kale ay u rartay, masalada usuuliyiintu waa ka hadlaan, ma naqli taama bay samaysaa macno aan macnihii hore xidhiidhba la lahayn, mise macnihii hore asalkiisu waa joogaaye ziyaaday ku dartaa shareecadu ama waxbay ka dhintaa? Sida saxdiina waa sidaas. Kaana waxaa la idhaahdaa xaqiiqa sharciya, sida asalaa oo kale fii luqati alcarab waa adducaa, laakiin ducadii shareecadu markay magaca salaa isticmaashay waxay u isticmaashay wax macnihii ducada ka ballaadhan oo afcaalu wa aqwaalu makhsuusa ama aqwaalu wa afcaalu taftatixu biاtakbiir wa takhtatimu biاtasliim maca aniya. Mardaawi laftiisu wuxuu sheegay in la isku khilaafay alxaqiiqa sharciya, hal hiya waaqicatu am gayru waaqica? Xaqiiqa sharciya ma jirtaa mise ma jirto? Waa kitaabkiisa Ataxbiir sharxu taxriir, juska labaad, saxaafa 192. Shawkani wuxu uhi: qad itafaqa ahlu lcilmi cala hubuuti alxaqiiqati allugawiya walcurfiya. Ahlucilmigu waa isku waafaqay inay jirta xaqiiqa lugawiya, xaqiiqa curfiya. Ikhtalafu fi hubuuti alxaqiiqati asharciya, wa hiya allafdu aladi istufiida min asharc wadcuhu limacnan, sawاء kana alafd walmacna majhuuleyn cinda ahli lugati aw kana macluumeyn, lakinahum lam yadacuu dalika alism lidalika almacna, aw kana axaduhuma majhuula wala akharu macluuma. Irshaad alfuxuulku sidaa ku yiri. Sheekh Ibn Cuthaymiin waa ka si fiican ugu qeexa xaqaa'iqda saddexda ah kitaabkiisa Alusul min cilmi lusuul iyo sharaxiisaba. Marka alxaqiiqa allugawiya waxaan idhi waa macnaha ahlu luga ay ereyga u isticmaaleen. Xaqiiqa sharciyana waa macnaha uu sharcigu u isticmaalay ee ereygani kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray ee wax kaga duwan macnihii ereygani luqada uu ku lahaa. Alxaqiiqa alcurfiyana waa ahlulcurfiga iyo ahlulcaaduhu macnaha ereyga u isticmaaleen oo inta badan ka khaasaysan macnihii lugawiga ahaa, oo sida haalibka akarkii waa sidaa in waxa weeyaan ana almacna allugawi acamu min almacna alistilaaxi. Xataa haddaad eegto tacaariifta fiqiga iyo saasaa kuu muuqanaysa. Alxaqaa'iqu halaath hadday kulmaan, macnaa keebaa la hormarinaya? Tuqadam alxaqiiqatu sharciya uma alcurfi uma alcurfiya uma allugawiya, oo allugawiyatu aakhiru xaqaa'iq, saddex xaqiiqa ta u dambaysa weeye oo laa tusaaru ila cinda cadami asharciyati walcurfiya.
Marka la waayo macno ereygan ay shareecadu u isticmaashay ama ahlcurfi ha u isticmaaleen unbaa luqada loo noqdaa. Waxaana la yaab leh Sheekh Umar markuu xisbi tacriifinayey macnihii sharciga ahaa iyo macnihii curfiga ahaa oo ah labadii horreeyey waa ka tegey, oo macnihii sharciga ahaana wuxuu kala mid dhigay un kii lugawiga ahaa. Saynu arki doonana waxbay ku kala duwan yihin almacna allugawi lilxizb iyo almacna asharci lilxizb. Macnihii curfiga ahaa oo ka maanta culimadu markay xisbi ka hadlayaan ay u jeedaanna ah, mid difaacaya iyo mid duraya ama xaaraantimeynaya oo diidaya gebigiisaba maba soo hadal qaadinba. Bal wuxuu sheegay inaan xisbiga loo shardinba arkaantii waxa weeyaan xisbiga curfigii uu lahaa. Sheekh Maxamed Amin Ashinqiiti wuxuu yihi kama fi mudakirati usuuli alfiqh: waclam ana taxqiiqa xamlu lafdi cala alxaqiiqati asharciya uma alcurfiya uma allugawiya, saasaa loo kala hormarinaya, uma almajaaz cinda alqaa'ili bihi in dalat caleyhi qariina. Ereygan alxizb haddaba wuxuu ka mid yahay ereyada saddex xaqiiqaba leh oo macnuu luqada carabeed ku leeyahay, macnuu shareecada kitaabkiiyo sunnaha ugu soo arooray, macne ayaa loo isticmaalay erey bixin ahaan oo mid laysla yaqaano noqday. Marka ereygaa laga hadlayo waa in saddexdaba la sheego haddii la rabo dadka in loo tafsiiliyo. Haddii kalena waktigaa la joogo macnaha loo yaqaan waa in la sheego, waa inaan lagu gaabsan macnaha lugawiga ah. Haddii macnaha lugawigaa lagu gaabsado xaqiiqadiisii la gaari maayo. Alxisbu markaa luqatan waa maxay? Wuxuu yihi Alazhari fi tahdiib luga: qaala bnu lacraabi alxisbu aljamacatu min annaas. Waa macaanidiisu ka mid yahay, kooxda dadkaabaa la idhaha xisbi wa fi lugati alcarab. Ibnu Farisna fi mujmal luga wuxuu yihi alxisbu alطaa'ifatu waljamaca. Qaala allahu tacala kulu xisbin ma ladayhim farixun. Fi mucjam maqaayiisi lugana wuxuu ku yidhi xizbun alxaau wazaa walbaa aslu waaxidu wahuwa tajamucu shay, famin dalika alxizbu aljamacatu min annaas. Qaala allahu tacala kulu xizbin ay kulu طaa'ifa bima ladayhim farixuun, waaطaa'ifatu min kuli shay xizb. Qayb kastoo shay ka midana xizbi baa la dhahda. Hada qur'aanka qaybo ka mida maxaa la dhaha? Xizb. Inta qofku gooni u akhrista maxaa la dhahdaa? Xizbi baa la dhahdaa. Wirdina waa la dhahdaa, xizbina waa la dhahdaa. Ida faatahu xizbuhu yuqaalu qara'a xizbahu min alqur'aan. Fi lisaan alcarab libni Manduurna waxaa ku yaal wakulu qowmin tashaakalat quluubuhum wa acmaaluhum fahum axzaab. Qolo kasta oo quluubtoodu ay iswaafaqdo iyo camalkoodu luqa ahaan axzaab baa la dhaha. Wain lam yalqa bacduhum bacdan, barhkood bara kale yaanu la kulmin, bimansilati Caadin wa Thamuud wa Fircawn, ulaaika alaxzaab baa la yidhi. Waayo kufriga ayaa mideeyey oo ay isku waafaqsanaayeen. Wakulu xizbin baa ladayhim farixuun baa la yidhi, ay kulu طaa'ifatin hawaahum waaxidun. Xisbiga waxaa looga jeedaa qolo kasta oo hawadooda iyo doonistoodu ay iswaafaqsantay. Walxizbu alwirdu wawirdu rajuli min alqur'ani wasalaa xizbuhu, walxizbu ma yajcalu rajul cala nafsi min qira'ati wa salaatin kalwirdi wahaakada. Marka waxaynu odhan karnaa aqwaasha lugawiintu waa badan tahay, waxaana idinku hawli maayo inaan wada sheego. Waa marka dad looga jeedo, carabi markay tidhaa xizb iyadoo dad ka hadlaysa, waa adaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin, kooxda dadka ah ee arrin ku kulanta, arrintaasi diin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, ayay xisbi carabi u taqaanay. Culimada qaarna waxay dhahan tatamayazu bihi, arrin qoladaasi ay kuwa kale kaga soocan yihiin oo ay kaga duwan yihiin. Hada huwa macna alxizb fii lugati alcarab. Macnaha luqada carabeed uu ku leeyahay waa kaas. Oo marka xisbi dad lagu itlaaqo iyadoo dad loo jeedo xisbi la yidhaahdo, daa'ifa loo jeeda iyo aljamaca iyo alfariiq iyo alfirqa. Waayahay ereyga alxizb fii luqati alcarab macnahaasuu ku leeyahay iyo macaani kale, laakiin macnaha wuxuu leeyahay marka dad loogu yeedho dad, iyadoo dad laga hadlayo la yidhahdo xizb.
Waa dad ay wax kulmiyeen, camal kulmiyey ama caqiida kulmisay ama wax kale oo ay isla ogolaadeen ay kulmisay. Haddaba xisbigu marka la eego macnaha luqada uu ku leeyahay, ma ammaan buu tusinayaa mise xumaan? Midna tusin maayo. Laa yadullu calaa madxin walaa calaa damin. Oo ciddii wax wanaagsan isu keenana xisbi carabi waa tidhaahdaa, ciddii waxun isu keenana xisbi waa idhahdaan. Marka alxisbu allugawi laa yatacalaqu bihi xukmun sharciyu walaa yatacalaqu bihi damun walaa madxun. Xukum sharcigo ku xidhani ma jiro. Haddii la idhaahdo qoladaasi fii luqati alcarab magaca xisbi waa qaadan karaan, waa xun yihin iyo waa wanaagsan yihin iyo waa khaldan yihin iyo waa saxsan yihin iyo waa ammaanan yihin iyo waa dhaleecaysan yihin, intaa midnaba ereygaasi tusin maayo haddaan wax kale la raacin. Ereyga alxisb qur-aanka kariimkaa wuxuu ku soo arooray iyadoo macnihii luqada uu ku lahaa loo jeedo. Uma bacanaahum linaclama ayu lxisbayni axsaa lima labithuu amada. Ayu lxisbayni macnaheedu waa maxay? Ma xisbigii sharciga ahaaba oo kuwii muuminiinta ahaa iyo kuwii kufaarta ahaaba, mise waa xisbigii lugawiga ahaa, mise waa xisbi curfiga? Xisbi lugawiga baa looga jeeda. Albagawi wuxu uhi fi tafsiiri ayulxisbayni ayu aa'ifatayni weeyaan macnuhu labada kooxood. Alxisbu sharcan macnihiis waa maxay? Maxay shareecadu ereyga xisbi u isticmaashay? Waa aa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiin. Waa aa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiin. Shareecadu ereyga xisbi waxay u isticmaashay kooxda ku kulantay arrin diineed oo ay cid kale kaga socmeen, kaga duwanaadeen. Ereyga xisbi hadduu ku soo aroro fi lkitaabi wasunna oo macnihii luqawiga ahaa aan looga jeedin sida aayadda aynu akhrinay, waxaa looga jeedaa koox ku kulantay arrin ay ku soocantay diin dhexdeed ama arrin diiniyo ay ku soocantay. Marka macnaha ereyga alxisbi uu ku leeyahay fi shariica akhasu min almacna allugawi, isagaa ka khaasaysan oo macnihii lugawiga ahaa barhkii weeyi ee dhammaantii maaha. Macnaha lugawiga cid kastoo wax uu kulmiyo ayaa xisbi la odhanayay luqatan soo maa, laakiin sharcan sidaa maaha. Arrin diineed cidda ay kulmiso ayaa xisbi la idhahdaa. Arrintaa diineed arrin saxa ha noqoto ama arrin khaldan ha noqoto, idaafada iyo meesha loo tiiriyey ama in la ammaaniyo in la dhaleeceeyey ayuunbaa kala duweysa. Marka Sheekh Umal markuu qeexayay alxisbu sharcan halkaa waa ku khaldamay oo wuxuu isku mid ka dhigay macnaha alxisbi uu ku leeyahay fi luga iyo macnaha uu ku leeyahay fi sharc. Mutaraadifaani buu ka dhigay, kuwa isku macna u tusinaya, isku macna ma tusinayaan. Hadaad kitaabka iyo sunnaha eegtood u fiirsato, dad arrin diineed ay kulmisay baa magaca xisbi loogu yeedhay. Kitaabka iyo sunnaha miyaad ka helaysaa dad arrin aan diini ahayn ay kulmisay in shareeco ahaan loo yidhi waa xisbi? Luqa ahaan maaha, shareeco ahaan loo yidhi waa xisbi, ma jirto taas. Marka in la idhaahdo waa isku mid uno cid kasta oo waxuun ay kulmiyeen ayay shareecadu xisbi u taqaanaa, sax ma aha. Taana kitaabkiiyo sunnaha ka heli maysa. Shareecadu waxay xisbi u taqaanaa cidda arrin diiniya ay kulmisay ayay xisbi u taqaanaa. Luqaduna way ka caamsantay, way ka guda ballaarhantay, oo cid kastoo wax ay kulmiyeen baa luqadu ay u taqaanaa xisbi. Waxaasi diin ha noqdo ama wax kale ha noqdo, labada keebaa macna ballaarhan. Macnaha xisbi uu ku leeyahay fi luqa oo waxaan diin ahayn baa soo gelaya. Macnaha uu fi sharci ku leeyahayna wuxuu ku kooban yahay diin buu ku kooban yahay, cidda ay diini kulmisay, ama diin sax ha noqoto ama diin khaldan ha noqoto. Culimada saa sheegtay waxaa ka mid ah Alfayruuz Abadi, wuxu uhi warada fi lqur'aani calaa wujuuh. Ereyga alxisbi qur'aanka wejiyu ugu soo arooray. Alawalu bimacnaa asnaafi alkhalaa'iqi fi ikhtilaafi almadaahibi walmilali waaladyaan. Macnaha koowaad ugu soo arooray waa noocyada dadku ay leeyihiin Marka la eego kala duwanaanshaha xagga madhabka iyo milada iyo diinta, soo ma arkeysa kooxihii arrimo diineed oo kala duwani ay kulmiyeen ayay shareecadu magaca xisbi u isticmaashay buuri. Kulu xisbin bima ladayhim farixuun. Kulu xisbin macnaheedu waa maxay halkan? Ma cid kastoo ay wax kulmiyeen ba? Maya, ee waa kulu asxaabi madhabin wa kulu asxaabi millatin wa kulu asxaabi diinin bima ladayhim farixuun. Macnihiisu waa sidaas, macnihii luqawiga waa ka khaasaysay. Athani bimacnaa caskar shaytaan. Waxaa kaloo macnaha labaadee loo isticmaalay waa junuudda iyo ciidanka shaydaanka atbaacdiisa. Ulaaika xisbu shaytaan. Junuudu shaytaanna maxaa kulmiyey? Arrin diini oo khaldan baa kulmisay. Marka xisbi halkanna waxaa lagu ilaaqay atbaacu shaytaan, oo waxaa Kulmiye uu yahay raacitaanka shaydaanka oo ah wax diiniyo khaldan. Athaalithu buu uhi bimacnaa jundi raxmaan, kuwa diinta u nusreeya ciidamada ilaahayna shareecadu xisbi way ku sheegtay. Ulaaika xisbullahi baa la yidhi. Ulaaika xisbullahi ma waxaa looga jeedaa cid kastoo wax ay kulmisaabaa xisbigii ilaahaya? Haddii macnaha lugawiga iyo ka sharciga ay mutaraadifaan yihiin saasaa ansixi layd de, laakiin waa kala duwan yihin. Ulaaika xisbullaahi, ulaaika ansaaru diin illahi weyaan macnaheedu waa kuwii diinta saxdii ay kulmisay iyo diinta inay u nusreeyaan ay u gargaaraan. Markaynu leenahay xisbi, shareecadu waxay u isticmaashay aaa'ifa alatii tajtamicu calaa amrin tatamayazu bihi fi ddiin, arrinkaas waa inu noqdo fi lusuul ee maaha fi lfuruuc. Oo arrinka kulmiyey, arrinka diineed ee kulmiyey hadduu yahay fi lfuruuc, looma isticmaalin sharcan, macnaha xisbi looma isticmaalin. Ee arrinka kulmiyey hadduu yahay usuul ayaa sharcan macnaha xisbi lagu isticmaalay. Waayo, ereyga alxisb qur-aanka wuxuu ku soo aroray isagoo mufrada iyo isagoo jamca labadaba. Marka uu mufradka yahay laba macnoo qur-aanka ugu soo arooray, cala sabiili lmadxi iyo cala sabiili dam, ammaan iyadoo loo isticmaalay, iyadoo dhaleecayn loo isticmaalay, wax wanaagsan iyadoo loo isticmaalay, wax xun iyadoo loo isticmaalay. Cala sabiili lmadxi meelaha loo isticmaalay waxaa ka mid ah qowl llahi tacala: inama waliyukum allah warasuulu aladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azaka wahum raakicuun waman yatawala allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba allahi hum lghaalibuun. Kuwa ilaahay iyo rasuulka iyo muuminiinta ka weli dhigtay waa xisbi ilaahay, waa lagu ammaanaya arrintaas, waa ansaaru diin illaahi weeyi, waa jund raxmaan, iyagaana cadowgooda haalib ka noqonaya. Albagawiy wuxu uhi fi tafsiirihi: faina xisb allah yacni ansaara diin illahi weeyi, kuwa diinta ilahay u nusreeya. Marka ammaan ahaan baa loo isticmaalay. Waxaa la mid ah aayadda fi suurati almujaadala ku jirta, aakhirkeeda waxaa ku jira ulaaika xisb ullah alaa ina xisb allahi hum lghaalibuun, alaa ina xisb allahi hum lmuflixuun. In ammaan halkan xisbiga looga jeedana waxaa tusinaya idaafatuhu ila allah, tiirinta ilaahay loo tiiriyey oo cala sabiili atashriifi walmadxi weeye. Ereyga alxisbi waxaa kaloo loogu yeedhay cid la dhaleecaynayo oo inay khaldan yihin la tilmaamayo. Istaxwada calayhim ashaytaan faansaahum dikra allah, shaydaan baa ka waageertay, ilahay diintiisii buu ilowsiiyey. Ulaaika xisbu shaytaan wey, waa atbaacu shaytaan. Ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Ina shaytaana lakum caduwan faاtakhiduuhu caduwa inama yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Marka halkana xisbiga lidami baa looga jeeda iyo dhaleecayn, waxaana tusinaya taa idaafatuhu ila shaytaan, shaydaan loogu abtiriyey oo loo tiiriyey. Ereyga alxisb isagoo majmuucana qur-aanka waa ku soo arooray, isagoo jamca. Walam yarid alxisbu majmuuca fi lqur'aani ila cala sabiili dam. Ereyga alxisb isagoo jamaca wuxuu qur-aanka ku soo aroorun iyadoo la dhaleecaynayo, oo alaxzaab Oo cid lagu ammaanaya qur-aanka kumay soo aroorin. Alaxzaab oo cid lagu dhaleecayn baa qur-aanka kusoo aroortay. Oo lam yarid fi lqur'aani axzaabun mamduuxa, axzaab la ammaanay qur-aanka laguma sheegin. Xisbi quroo la ammaanay baa la sheegay oo ah ka ilaahay loo idaafeeyey. Halka waxay ku qoran ilaa 10 aayadood. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcidu. Qoladaa naarta laga dhigay halka u ballansan axzaab baa lagu sheegay, marka waa qolo dhaleecaysa. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu. Axzaabta waxaa ka mida kuwa qur-aanka barhkii markaa dafirayo diidaya. Qaala tacaala fakhtalafa alaxzaabu min baynihim wain allaha rabbii warabukum facbuduu hada siraat mustaqiim fakhtalafa alaxzaabu min baynihim fawaylu liladiina kafaruu min mashhadi yowmin cadiim yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Munaafiqiinta waxay u malaynaya axzaabtii inaanay tegin, waa kuwii soo bahaystay la dagaalanka diinta iyo dadka muslimiinta ayaa axzaab la yidhi. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, markay muminiinta axzaabtii arkeen xisbiyadii, waa kuwii isu soo bahaystay la dagaalanka diinta islaamka iyo muslimiinta. Jundun maa hunaalika mahzuumun min alaxzaab, oo qoomamkii ambiyada beeniyey ayaa magaca axzaab lagu sheegay. Kadabat qablahum qowmu nuuxin walaxzaabu min bacdihim, kooxihii xaqa beeniyey baa axzaab lagu sheegay. Wa qaala aladii aamana yaa qowmi inii akhaafu calaykum mila yowmi alaxzaab, wixii axzaabta ku dhacay oo kale ayaan idinka baqaya, idinkana inuu idinku dhaco. Waa ninkii markaa rususha rumeeyey, kuwii beeniyey buu la hadlaya. Axzaabta uu sheegayana waayo waa qoomamkii ambiyadii rususha beeniyey. Mila da'bi qowmi nuuxin wacaadin wathamuuda waladiina min bacdihim wama allahu yuriidu dulma lilcibaad. Qaala tacaala aayad mar labaad soo noqotay weeye. Aayaadkaas oo dhan lafdu laxzaab wuxuu u soo arooray cala sabiili dam, walan tajida fi lqur'aan lafda alaxzaab cala sabiili lmadx. Axzaab oo jamaca oo la amaanay qur-aanka ka heli maysa. Masaladaasina waxay ka mid tahay masaaisha maxalunisaaca la ysku haysto. Axzaab baa fiican ammaanan ayay leeyihiin xisbiyiintu, salafiyiintuna waxay leeyihin la axzaabi ma amaana. Xisbi qura oo ansaaru diin illaahi almujtamicuuna cala alkitaabi wasunna ayuunbaa ammaanan, laakiin axzaabi ma ammaana, shareecadu may ammaanin. Xataa culimadu saasay cala sabiili dami bay u isticmaaleen. Fayruuz Abadi wuxu uhi walaxzaabu markay jamcatay waa awaa'ifu alatii tajtamicu cala muxaarabati alambiya calayhim asalaam, waa kooxaha isu bahaystay la dagaalanka ambiyada. Qowluhu tacala faina xizb allahi yacni ansaar allah. Markay jamac tahay iyo markay mufrad tahay si u kala qaaday soo ma arkaysa. Markay jamc tahay muxuu ku macneeyey? Kooxaha isu bahaystay la dagaalanka ambiyada, la dagaalanka xaqa, la dagaalanka ahlulxaqa. Markay mufrad tahay ilahay loo idaafeeyeyna yacni ansaar allah. Qaala Bilaalu cinda wafaatihi gadan nalqa alaxiba, markuu sii dhimanayey nolosha uu ka quustay, Bilaal wuxu uhi radi allahu canhu, berri baan la kulmaynaa kuwii aan isjeclayn, Muxameda wa xisbah, Muxameda wa axzaabahu mu odhan, yani Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo ansaartiisa iyo atbaacdiisa. Ama xadiidka ay ku soo aroortay fi bacdi alghazawaat ana nabiya xazaba asxaabahu xisbayn jacalahum firqatayn, firqat tuqaabilu caduwa firqatu tusalli macahu, waa macnihii lugawiga ahaa weye, ee daa'ifatayn un baa looga jeeda. Waay ereyga alxizb axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ku yimi, ereyo kale oo la macnaayna waa ku yimaadeen, sida daa'ifa iyo alfirqa. Xadiidka ku yimaadeen waxa kamid xadiidu Abi Hurayra, iftaraqat alyahuudu cala 71 wa firqa, tafaraqat الnasaara cala 71 firqa, taftariqu ummati cala 73 firqa. Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidu Anas, ina bani israa'iila iftaraqat cala 72 firqa wa antum taftariquuna cala miliha kuluha fi nnaari ila firqa.
Waxaa la mid a xadiidu Xudayfa, fain lam yakun lahum imaamu walaa jamaca factazil tilka alfiraqa kulaha. Marka alfirqana markay jamc tahay waxay axaadiida nebiga ku soo aroortay calaa sabiili dami bay ugu soo aroortay iyadoo la dhaleecaynayo. Ee firaq la ammaanaya axaadiida nebiga kumay soo aroorin. Firqa waaxida oo la ammaanaya ku soo aroortay axaadiida nebiga alayh isalatu wasalaam, kuluha fi nnaari ila waaxida, ila firqat waaxida. Waaye qofka u fiirsada qur'aanka axzaabtaa la dhaleeceeyey ee qur-aanka iyo sunnaha lagu dhaleeceeyey waxa u muuqanaysa annaha mutaxaziba liamrin diiniyin mukhaalifin lisharci illah, inay yihiin dad waxa isu keenay uu yahay arrin diini ah sharciga khilaafsan. Halkaa aada ugu fiirsada in la idhaahdo alxisbu sharcan iyo luqatan waa isku macno, waa kalad baynu nidhi. Waxaynu nidhi sharcan waa koox arrin diineed kulmisay, luqatanna koox ay arrini kulmisay, diin ha noqoto ama wax kale ha noqoto, soo war cad maaha. Marka alxisbu sharcan akhasu macnan min alxisbi luqatan. Axzaabna iyadoo madmuumay kusoo aroortay fi lqur'aani wasunna, waxaa kulmiyey arrin diineed axzaabta qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay oo sharcigii ilahay khilaafsan. Arrintaasi gaalnimay noqon kartaa, sida wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu. Axzaabtaasi waa axzaab kaafira wey, waxaa kulmiyeyna waa kufr oo waxyigii ilaahay soo dejiyey inay beeniyaan ay diidaan. Wuxuu noqon karaa arrin bidciya buu noqon karaa, bidcaa oo aan xaddulkufri gaadhsiisnayn, sida firaqa tusaale ahaan sunnada ka lumay. Waana macnaha Umu Salama ay u isticmaashay, ina nabiyakum qad bari'a miman faraqa diina waxtazab. Nebigiini beri buu ka noqday dadka diintoodii kala geeye, xisbiye kala noqday, yacnaa tawaa'if mujtamiciina calaa amrin diiniyin mukhaalifin lishariica, kooxa waxa kulmiyey uu yahay arrin diineed oo shareecada khilaafsan. Waa macnihii sharciga ahaa bay halkan u isticmaashay Umu Salama. Qof kale waa isku mid macnaha luqadii macnaha sharcigu siduu macnayn karaa aharkan oo kale. Waxtazaba hadduu idhaa macnaheedu waa ciddii wuxuun kulmiyeen, ma cid kastoo wuxuun ay kulmiyeen buu nebigu beri ka noqday marka? Laa yumkin, suurtagal maaha taas. Waxa dadka Kulmiye wax fiican buu noqon karaa, wuxuun buu noqon karaa, bal wuxuu noqon karaa waxaanay iyagu xataa ikhtiyaar ku lahayn, sida nasabka oo kale. Marka see loogu dhaleecayn karaa amaba se waxa weeyaan nebigu ugaga beri noqon karaa. Marka halkaa waxay noo caddaatay diinta ilaahay iyo sharciga ilahay inaan lagu sheegin axzaab iyo firaq haddana ammaanan. Cala sabiili dami ayuunbaa axzaab iyo firaq loogu sheegay. Waa ka muhimkaaye, ma huwa alxisbu curfan? Hadda wakti ba inagu noolnahay soo maha? Waktigan aynu nool nahay maxaa xisbi loo yaqaan? Dowladu maxay xisbi u yaqaanaan? Hadda dowladdan Somaliland ee ina xukumtaa xisbi maxay u taqaana? Cid kastoo wuxuun kulmisay ma xisbi ba u yaqaanaan? Oo Telesom xisbi ba u yaqaanaan? Shaqada isgaadhsiinta ayaa kulmisay soo ma? Iskaashatada basaska xisbi bay u yaqaanaan? Ya tusaale ahaan macalimiinta madaarista ee qur-aan dhigistu kulmisay ma xisbi ba u yaqaanaan? Ma fi. Inta wasaarad ka wada shaqaysa ma xisbi ba u yaqaanaan? Maya, waxbay xisbi u yaqaanaan. Siyaasiyiintuna waxbay xisbi u yaqaanaan. Oo haddaad tidhaahdo tusaale ahaan, nin waddanka waxaa ka jira 2000 oo xisbi, war sheekh mid waalanta bay ku odhanayaan, dastuurkooma ogole, saddex xisbi maa waddanka ka jire. Marka cid kastoo wax kulmisay curfan, dowladda iyo siyaasiyiinta iyo dadkuba uma yaqaanaan xisbi curfan, caada ahaan iyo isticmaal ahaan. Culimaduna waa saas oo kale. Oo imika culimadu waxay leeyihiin fataawooyin fara badan oo xisbiyada ay kaga hadlayaan axzaabta. Axzaabta maxay uga jeedaan? Ma waxay uga jeedaan macnihii lugawiga ahaa oo markaa siday u leeyihin waa xaaraan, liannaha tufariq, liannaha takunu sababa lilwala walbara'i dayiq, liannaha tudcif waxdat almuslimiin, liannaha laa yumkin, suurtagal maaha.
Ereygan alxizb ama alaxzaabe ku jira fataawada culimada macni luqawiga ahaa bay uga jeedaan, oo cid kastoo wuxuun kulmisay xisbiga wuxuun kulmiyey khayr iyo shar ku doonaya baa noqdee, diin iyo adduunye ku doonaya baa noqday uga jeedaan lama odhan karo. Maxay uga jeedaan? Macno istilaaxi oo laysla yaqaanay xisbiga uga jeedaan. Waanaynu arki doonaa. Marka inagu xisbi ka hadlan leenahay, tusaalaan xisbiya markaynu leenahay duruusta iyo muxaadaraadkii aynu ku sheegayno, ma waxaynu u jeednaa cid wuxuun ay kulmisay oo macnihii luqawigaa baynu uga jeednaa? Ma waxaynu uga jeednaa macnihii sharciga oo ah cid arrin diiniyu kulmiyey, saxii khaladku doonaya baa noqday? La, macna curfi oo istilaaxiya baynu uga jeednaa. Marka fulanun xisbiyun macna curfi oo istilaaxiya baa looga jeedaa, kii luqawiga ahaa iyo kii sharciga ahaa maya. Wakadalika markaynu leenahay lasna bixizbin, xisbiyada aynu iska anfinayno, ma waxaynu leenahay waxba nama kulminba, wax allaale iyo waxaanu wadaagnaa ma jiro, laa diin walaa dunya, oo macnihi luqawigaa baynu ujeednaa maya. Macnihii sharcigaa baynu ujeednaayo waxaynu leenahay anagu xisbi ilaahayna ma nihin, xisbi shaydaanna ma nihin, ee bariga dhexaanuna may. Marka lena xisbi ma nihin, kanaynu iska anfinaynaa waa alxizbu alcurfiyu alistilaaxiyu, waa waxa casrigan xisbi loo yaqaan, kaasaynu iska anfinaynaa. Haddaynu cid ku sheegaynaa kaasaynu ku sheegaynaa. Dee markaa kaas inay doodu ku koobnaataabay ahayd, laakiin in macnihii luqawiga waxba aanay ku xidhnayn loo baxaa oo habeeno dhan lagu celceliyaa doodii mas'aladan ku saabsanayd iyo xukunkii sharcigaa laga gaari laha, wax allaala waxay ka taraysaa ma jirto, wax allaaliya waxay kusoo kordhinaysaa haba yaraateena ma jirto. Haddaad tidhaahdo tusaale ahaan salafiyiintu waa xisbi, dee waxaa ku hor taalla war xisbigu dee luqadana macnuu ku leeyahy, sharcigana macnuu ku leeyahy, curfi ahaan iyo istilaaxaanna macnaa loo yaqaanaay, kee baad ujeeddaa? Haddaad tiraa waxaan ujeedaa dee niyo luqatan bay xisbi u yihiinoo dee waxbaa kulmiyo, caqiidaa kulmiso, manhaj baa kulmiyo, camal baa kulmiya, dhib mala baynu leenahay, taasina demine ka dhalan maayo, dhaleecana ka dhalan mayso. Haddaad tidhahdo waxaan ujeedaa sharcan bay xisbi u yihiinna, xisbigu fi sharc waa laba, xisbullahi xisbu shaytaana, kee baad ujeedda? Hadduu idhahdo xisbullahi weeyaan baan ujeeda, waa ansaaru diin illaahi, dariiqii ilaahay iyo nebiga ayay hayaan, waad mahadsantahay baynu leenahay. Ereyga xisbi waxba lama yeelayo, ammaan ahaan buu markaa usoo arooray, soo ma? Hadduu idhahdo macnihii istilaaxiga ahaa baan uga jeedaana, waxaan ku leenahay maaha, oo macnaha uu xisbigu fi lcurfi walistilaaxi walcaadati ku leeyahy arkaan buu leeyahy, arkaantaa ciddii laga helo ayuunbaa xisbi curfiya istilaaxiya noqonaysa, ciddii aan laga helina noqon mayso. Markaas maydin cadi sheekadii markaa lagu celceliye ahayd waxa weeyaan waxay leeyihiin haddaanu xisbi nahay yaa noo amiira, haddaanu xisbi nahay haykalkayga idaariga ame idaaradii meeday. Dee taa imikaba waa lagu leeyahay haddaanu xisbi istilaaxiya curfiya nahay amiirkii mee, xisbi istilaaxiyo curfiyo bilaa amiiri ma jiro, oo bilaa ri'aasa ah, oo bilaa idaare ah, oo bilaa tandiimi, oo bilaa acdaa iyo xubna ah, oo bilaa ahdaafi ma jira. Dee kaan anagu ka hadlayna dee kaasuu ahaa macna alxisbi luqatan kamaana hadlay, oo luqatan xisbina looma odhan karo ama sharcan maanaan dee lahayn, ee xisbigaanu iska anfinaynaa waa wax layska yaqaano, halkan iska taagan, halkanuu inoogu dabran yahy, geedkanuu inoogu xidhan yahy, kaas weeye. Haddaanu xisbi dhaleecayna kaanu dhaleecayna waa kaas, haddii aanu iska anfino aanu iska fogeyna dhaa ma nihinna waa kaas. Hanagula noqonin luqo iyo ereyga alxisbi muxuu fi shariica ugu soo arooray, taasi waa ina doodii ka baxday bay noqonaysaa. Kaa tahay xukum kay tahay xukumkiisa inaynu ka doodnaano waa kaas. Maanta o dhan waxaynu ku murannaa xisbi luqatan maxaa la dha, maxaynu kaga murma, waa isku waafaqsanaybe. Shareecadu maxay xisbi u isticmaashay? Miyadaa muranba taa inagu dhex yaallaba? Xisbigan la yaqaan ee waaqiciga ah eed aragto kaa xukumkiisu kaa anagu ma nihin baanu ku leenahay, xukumkiisuna waa inaanu fi sharci ku bannaanayn. Dee kaa dooda ku salee oo kaa ka dood, laakiin maxaa xisbi la dhaha luqatan iyo waxba ha ku xiiqin, taa waxba kuma jiraan, laa madxi walaa dam midna kuma jiro. Waay.
Xisbi curfan waxaa la yidhaahdaa majmuucat min annaas lahum haykalu idaariyu munadam yascawna lihadafin mucayan. Bal hadda u fiirsada, koox dada, qof qura xisbi lama idhahdo. Hadduu nin kelidii jimciyad furto, jimciyaddiisa xisbi lama odhanayo, xataa luqatan xisbi loo odhan maayo, waaba isaga cid kaloo wax la wadaagto wax kulmiyeyba ma jirtaba. Marka horta waa in majmuuca min annaas la helo. Ko lahum haykalun idaariyun, waa inay leeyihin qaab dhismeed maamul oo munadama, oo ra'iis tusaale ahaan ama amiir, naa'ib, saynu xalay akhriyeyne ictisaamka, almajlis alcaam ama shura alcaam, almajlis atanfiidi iyo qaybii ka hooseeye ilaa shaksiga cudwigaa laga soo gaadhayo. Wayascawna lihadafin mucayan, ujeedo iyaga kulmisayna way u socdaan. Kaasaa xisbi la idhahda fi lcurf. Tandiimkuu kala dunduwanaan karaa, laakiin tandiimku shardi buu u yahay xisbiga curfiga ah, xisbiga istilaaxigaa shardi buu yahay, iyo haykal idaari ah iyo majmuuca min annaas iyo hadaf isku mida inay u socdaan shardi buu u yahay. Marka ninka yidhaahdo idaare iyo tandiim iyo amiir iyo xisbi shardi uma aha, su-aal baa hor taale, xisbigee baad ujeedaa? Hadduu xisbiga luqawigaa waa runtaa, shardi uma aha, kii lagu murmayeyna maaha. Hadduu idhaha xisbiga sharcigaa oo atbaacu shaytaan inay idaare iyo tandiim iyo leeyihiin shardi uma aha, waa runtaa baynu leenahay, waxaynu ku murmaynayna maaha. Xisbullaahi ayaan uga jeeda hadduu idhaahdo, waxaan leenahay xisbullaahi in dadka waddada Ilaahay maray, nebiga ku dayda ee sunnadii nebiga iltizaamay ee bidcada iska ilaaliyey, idaare iyo tandiim iyo waxaasi shardi uma aha, qof quraaba noqon karaba xisbullah. Wayaأti nabiyu walaysa macahu axad, nebigaasoo quraa qoladaa marka loo eego xisbullahi ahaa, tandiim iyo idaare midna ma jirin, warcad maaha. Laakiin sheekhow ku soo baydhoo xisbigii laga hadlayey ee fataawada culimadu ku saabsanayd ee lagu murmaayey, sidaad u leedahay tandiim iyo idaaro iyo ra'iis iyo amiir iyo waxaas shardi uma aha, waa kalad arrinta noocaasi ah. Waxaan waa wax la qeexay, ma ogtay? Culimaa qeexday, dad kale oo aqoon-yahana baa qeexay waxa xisbi la idhahdo. Waay, xisbigu wuxuu noqon karaa xisbi siyaasi maxdi ah oo diin aan shaqadiisu aanay ahayn, xisbi qowmiya buu noqon karaa, qowmiyad ku salaysan, xisbi diini oo siyaasiya buu noqon karaa. Walaa yunkiru hada alcurf asaa'id ilaa mukaabir yatacaama can alxaqiiqati almawjuuda amaamahu. In xisbi uu waxaa yahay fii curfi innaas wa istilaaxihim, qof xaqiiqo hor taalla isdiidsiinaya oo inkiraya ayuunbaa diidi karaa. Qof qoraxdii oo samada bartankeeda taagan, samadoo bilaa daruura, weli may soo bixin oo kale un weyan qofkaas. Waayo, qolooyinka axsaabtan diinigaa banaynayaana axsaab diiniya markay u doodayaan ay leeyihin way bannaan tahay, xisbigii luqawigaha bay ujeedaan? Kaa uma jeedaan dabcan. Kii sharcigaa miyay ujeedaan? Ama xisbullahi noqda ama xisbu shaytaani? May, maxay ujeedaan? Alxizb alcurfi alistilaaxi bay ujeedaan. Waxaa istilaaxaan iyo curfi ahaan xisbi loo yaqaan suuradaa leh. Xataa hadday isdiidsiiyaan, waa wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, waana tawadaadka ku dhacday. Wuxuu doonay xisbigii curfiga ahaa istilaaxiga ahaa ee dooddu ay ka taagnayd inuu xaydo ka sameeyo oo uu dhinac isaga baydhiyo oo aanu kaba hadalba. Haddana wixii dee naftiisa ku jiray oo ah xisbi hadda marka la sheego in loo jeedo kaa istilaaxiga ah, marka laga doodayo in kaa istilaaxiga curfigaa loo jeedo, ayaa marba ku soo dhacayay oo waa kii yidhi anigu xisbi ma yihi, urur ma yihi, ururna uma xidhni. Marka dee su-aasha la weydiinaya waxay tahay, markaad leedahay urur ma yihi bimacnaa xisbi ma yihi, xisbi maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa xisbullahi iyo xisbu shaytaan midnaba ma yihi. Waayo, Mise macni luqawigaa baad uga jeedaayo cid ay waxna kulmiyaanba ma jirto, laa diin walaa adduunyo, dadkoo dhan basharkao dhan gooni baan ka ahay, kaana ma odhan karo. Xisbiganuu iska anfinaya waa maxay? Waa kii istilaaxigaah uu ka cararayey ee dooda ay ka taagneyd. Mar kale markuu lahaa laysu yimaado hala niqaashana, dadkiibuu qeybiyey, qaar axzaaba iyo qaar mustaqiliina kulaha, qaar madax bannaan. Markaad leedahay qaar axzaaba, ma waxaad uga jeedaa qaar ay wuxuun kulmiyeen? Mustaqiliintana waxaad uga jeedaa kuwa iyaga iyo cid kale waxbaba aanay kulmin. Kuwa axzaabta ma waxaad uga jeedaa kuwa xisbullaahiya ama xisbu shaytaana? May buu odhanaya. Kuwa axzaabta xisbiga curfiga ahaa uu markiiba kusoo noqonaya ee uu ka cararayey, dooduna ay ka taagnayd, xukumkiisana laga hadlayey, salafiyiintuna ay iska anfinayeen, ay lahaayeen kaa anagu ma nihin, xaqiiqada waaqiciga ahaa. Waay culimada markaa xisbiga curfiga ee casrigan waxaa xisbi loo yaqaano sidaa ku sheegtay waxaa ka mida Sheekh Mubaarak Fori raximah llahu tacaala, Safiy Raxmaan Mubaarak Fori, kitaabkiisa Alaxzaab asiyaasiya fi lislaam, oo wuxuu sheegaya inuu istilaax cusubi yimi oo magaca xisbi uu leeyahy oo macnihii luqawiga iyo kii sharciga ahaa labadaba ka duwan. Wuxuu wabacda التطورات التي xadaثت في أنظمة الحكومات وتمخضت عن إجراء الانتخابات العامة لإرساء قواعد الحكومة على أسس من الديمقراطية كثر بل عم إطلاق كلمة الحزب. كثر waxaa farabatay, bal cama caam noqday, إطلاaq كلمة الحزب, ereyga xisbi in loo isticmaalo, cala alwaxadaat الsiyaasiya التي تخوض في معارك الانتخابات بترشيح الممثلين إلى آخر الكلام. Waxaynu uga jeednaa un inuu sheegay ereyga xisbi inuu leeyahay macno istilaaxi ah oo macnihii lugawiga ahaa iyo macnihii sharciga ahaa ka duwan, macnaha istilaaxigana inuu yahay xaadith, mid soo dariyey inuu yahay. Waayo Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisa Awlawiyaat Alxaraka Alislaamiya, safxada labaad, wuxuu qeexayaa alxaraka. Alxaraka iyo alxisbina istilaaxna waa isku mid. Markaasaa wuxuu leeyahy: maada nacni bilxarakati alislaamiya? Alxaraka alislaamiya maxaan uga jeednaa? Bal wuxuu ku qeexaa: uriidu bilxarakati alislaamiya dalika alcamal alshacbiya aljamaaciya. Waxaan uga jeedaa camalkaa camal shacab ah oo jamaaciya, mid si wada jira loo qabanayaa, almunadama, mid nidaamsana, haykal idaariya leh. Marka xarako lama odhanayo haddaanay lahayn qaab dhismeed maamul oo jaranjaro maamul haddaanay lahayn, oo dad wax kale kulmiyeen, laakiin dacwad baaba kulmisay, dacwadday ka wada shaqeeyaan, laakiin haykal idaariya iyo tandiim kulmiyey ma jiro, xarako lama odhanayo. Marka tandiimku inuu shardi u yahay xarakada, xisbiguna waa lamide ayuu tilmaamay. Lilcawdati bilislaami ila qiyaadati almujtamac wa tawjiihi alxayaat. Almawsuuca almuyasara fi aladyaani walmadaahibi walaxzaabi almucaasira. Waxay qeexayaan ereyga altandiim, alxaraka, altandiim, alxizbi, ereyada isku macnaha weeye, istilaaxan macno isku mida loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay: huwa takwiinu yadumu majmuuca min annaas min dawi اlitijaahi alwaaxid walnadrati almutamathila walmabaadi almushtaraka. Tandiim maxaa la dhahdaa? Waa takwiin, wax jira oo la ahansiiye oo la sameeyey oo koobsanaya jamaacadada oo itijaah waaxid, aragti qura leh oo isku mida iyo mabaadi ay wadaagaan, walhadaf almuttafaqi calayhi wasacyi cala tanfiidi, iyo hadaf yool ay u socdaan oo ay doonayaan inay gaadhaan, ay fuliyaan. Wayartabitu afraadu tandiimi bacduhum bibacdi biqawaacid tandiimiya maqbuulati wmuttafaqin calayha. Tandiimka afraadda iyo xubnihiisu waxaa isku xidha oo barhkood barha kale ku xidha qawaacid tandiimi ah oo mid agtooda maqbuula ah oo ay isku waafaqeen, oo hebel baa inoo amiira, hebel baa ku xiga, golahaasi intaasuu noqonayaa, waxaasay qabanayaan, golaha kale uu ka hooseeyaa, shaqadoodu noocaasay noqonaysaa, wixii lamida. Taasoo tuxadidu calaaqaatihim fi athnaa'i alcamal walnashaat, Kama tuxadidu usluubahum fi taxqiiqi hadafihim. Waya'hudu tandiimu shakla xizbin aw itixaadin aw hayatin aw jamacatin aw jamciyatin aw munadamatin cala an tatawaafara canaasiru tandiim ara'iisiya. Haddaba wuxuu xisbi noqonayaa iyo tandiim istilaaxi ah marka qodobada arkaanta u la helo. Marka xisbiga curfiga ah qodob buu leeyahy arkaano ah. Xisbi curfiga waxaa cidda qodobada laga helo, cidda qodobadaasi laga waaya ama mid kamida laga waayana maaha. Ko afraadu min afraadin dawi itijaahin waaxidin, waa in la helo afraad isku aragtiya. Marka macnaheedu waa maxay? Fardi quri ma noqon karo, xisbi istilaaxiya ma noqon karo. Laba, qaacidat tandiimiyat yataraabatuuna calaa asaasiha, waa inuu jiro yani nidaam isku xidha, siday wada shaqaynayaan iyo siday u kala sarreeyaan iyo waxaa ka hadlaya. Saddex, hadafun mushtarakun yascawna litaxqiiqi, yool ay u socdaanoo ka dhaxeeya, macnaa waxay doonayaan inay taxqiijiyaan. Marka haddaan la helin tandiimku waa ruknun iyo alhaykal idaari waa ruknun asaasiyun fi lxizbi alcurfi, siyaasi maxdi ha noqdo ama diini siyaasi ha noqdo. Soo warcaad maaha. Haddaanu haykal dadkaa dacwad ka wada shaqaynaya haddaanay tandiim iyo haykal idaari aanay lahayn, curfan lama odhan karo waa xisbi, waayo rukn arkaantiisa ka mid ayaa maqan. Juska labaad safxada 1026 ayuu hadalkaasi uu ku yaala. Waayo, haddii markaa laysu soo xooriyo qolooyinka xisbiga curfiga ama istilaaxiga ah ama waxaa xisbi casrigan loo yaqaano qeexay, waxaa ka soo baxaya aqwaashoodaas dhammaantood baa isku waafaqeen xisbiga curfiga ahi inuu ugu yaraan leeyahay saddex rukun. Wujuudu afraad min annaas dawi cadad, horta kooxdada waa in la helo. Wujuudu tandiimin idaariyin lihada alxizb, nidaam maamul iyo haykal idaariya waa inu xisbigaasi leeyahay. Ahdaaf mushtaraka, hadafiyo markaa ay wadaagaan, yoolal ay u wada socdaan xaqiijintooda waa inay jiraan. Min abraziha ay ka mid tahay alwusuul lilxukm, in xukumka waxa weeyaan la gaadho. Qaarkood waxay ku daraan, intaa waa isku waafaqsan, qaarkood waxay ku daraan ra'iis, laakiin ra'iisku wuxuu soo gelayaa un dee tandiimka idaariga ah, ila haddaa bilaa ra'iis la yahay tandiim idaariyi ma jiro. Ra'iisku waa cunsurka ugu muhiimsan tandiimka idaariga ah ee inta kale ay ka hooseeyaan ay ka farcamayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya culimada casrigan, kibaaru ahli lcilm min ahli sunna wa gayrihi, kuwa xisbiyada radinaya iyo kuwa ogolba ereyga xisb iyo alxisbiya iyo fulanun xisbiyun iyo alaxzaab iyo atandiimaat macnaha ay u isticmaalaan waa maxay? Ile xukumkay siinayaan macnahay u isticmaalaan buu ku dhacaya, ma macnihi lugawigaaba u isticmaalaan? Oo kuwa xisbi difaacayaa wax kasta oo luqatan xisbi la idhaha bay difaacayaan, cid kastoo wuxuun kulmiyeen waxa Kulmiye kufrina ha noqde, waa maya. Kuwa radinayaana ma cid kastoo wuxuun kulmiyeen ayay radinayaan oo ay leeyihin xaaraan bay sameeyeen iyo ma banaana, kitaabki iyo sunnihii iyo manhajkii salafkay khilaafeen iyo bidcay la yimaadeen, waa maya. Fataawada culimada oo dhan eed kutubta ku aragtay ama canjiladaad ka dhegaysatay, ereyga xisb macnaha uu ugu soo arooray ay u isticmaaleen waa maxay? Waa alxizb alcurfi. Xisbigii lugawiga ahaana maaha, xisbigii sharciga ahaana maaha sida haalibka ah. Mararka qaarkood haalib maxaan u leey, mararka qaarkood way dhacdaa in xisbigii sharciga ahaa inay u isticmaalaan, oo dee tusaale ahaan aayaddii oo kale ulaaika xizb ullah iyo ulaaika xizb shaytaan, Sheekh Muqbil oo kale raximah llahu tacala aad buu isticmaali jiray. Fataawooyinka hadda akhriyi maayo, meel bay leedoon ugu tegi doonaa, lakiin waxaan ka akhriyayaa un ereyada tusinaya inay ereyga xisbi uga jeedaan xisbigan istilaaxiga ee aynu qeexnay ee arkaanta leh.
Kay axkaamta siinayaana inuu kaa yahay. Wax kasta oo luqatan xisbi la dhaan aanu hayn, wax kastoo shareecadu xisbi ay ku itlaaqdeen aanu hayn. Waxaad arkaysaa iyaga oo leh ereygii xisbi qeydaya, maxaa alaxzaab almucaasira. Almucaasira inay ku qeydayaan maxay tusinaysaa? Inay ujeedaan waxa casrigan xisbi loo yaqaan. Wakadalika alaxzaab alxaadira, alaxzaab alqaa'ima alyowm, manaa maantay ku qeydayaan, iyo alaan iyo ereyada lamidka kullahana waxay tusinaysaa inay ujeedaan alxizb alcurfi. Kanay xukumka siinayaane ay diidayaan inaanu ahayn cid kastoo wuxuuna ay kulmiyeen, walow yaanay lahaan arkaantii xisbiga curfiga ah. Waxaa ka mid ah Sheikh Alalbani raximah llah, su-aal baa la weydiiyey: ma ra'yukum bilcamal aljamaci alxaraki in kana yaquumu cala manhaj salaf الsaalix waaye almunadami alqaa'imi cala atakhtiit? Markaasaa wuxuu leeyahy sheekhu: naxnu laa nu'minu bitandiimi almacruuf alyowm. Markaas inuu alyowm ku qeyday, annagu ma rumaysino, bimacnaa inuu sax yahay ma qabno tandiimka maanta la yaqaan. Maaha wax kastoo magaca tandiim yeelan kara, tandiimka maanta la yaqaan. Fatwadaas aad bay u dheer tahay, faa'iidooyin badanna waa ku jiraan, insha allahu tacala waana inugu soo noqon doontaa. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey: awala nuriid alxizb, ma huwa almaqsuud bikalimati xizb, ma huwa ataxazub albagiid walmubaax? Alxizb almubaax huwa alxizb alwaaxid almuslim aladi yaxkum alkitab wasuna fi kuli ma ikhtalafa fihi الnaas, wama siwa dalik fahuwa gayru mubaax. Xisbiga bannaan waa xisbiga horta mid qura ah. Fiqiga sheekha u fiirso, axzaab badan oo bannaan ama shareeca ammaantay mama jirtaba. Waaxid oo yaxkumu lkitaab, yuxakimu alkitaab wasuna, aladi yuxakimu alkitaab wasuna fi kuli ma ikhtalafa fihi الnaas, wama siwa dalika fahuwa gayru mubaax. Fahal tajidu fi laxzaabi alqaa'ima alyowm? Ereyga axzaab wuxuu uga jeedaa alaxzaabu lugatan mise alaxzaabu sharcan? Alaxzaab curfan buu uga jeeda. Walihada muxuu ku qeyday alqaa'ima alyowm. Fahal tajidu fi laxzaabi alqaa'imati alyowma man yasduqu caleyh hada alwasf? Axzaabta maanta jirta, waxaa curfan xisbi loo yaqaana maanta jira, sifadaas miday ku dhaboobaysa miyaad haysaa? Saa'ilku wuxuu leeyahy la, maya. Intaha alamru buu leeyahy sheekhu, hawsha halkaasay ku dhamaatay haddaba. Waay, waa sii wadaya markaa sheekhu oo hadalkiisa waxaa ku cad inuu kala tafriiqinayo xisbiga lugawiga iyo xisbiga sharciga iyo xisbiga curfiga ah. Waa Jaamicu Turaath alcalaamati Alalbani fi lmanhaj walaxdaath alkubraa, juska saddexaad, sabxada 305. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey: yas'alu bacdu الnaas can kahrati alaxzaab alislaamiya almawjuuda cala asaaxa. Dadka qaarkood waxayna weydiinayaan axzaabta islaamka ku abtirsanaysa ee maanta jirta. Alaxzaab alislaamiya almawjuuda cala asaaxa, saa'ilka laftiisu axzaabta ma macni lugawigaabuu uga jeeda? May, macni curfigaabuu uga jeeda. Wahal tasubu fi butiqati waaxida wama xukmuha sharci? Kaasa shekh wuxu uhi: maca alasaf aljawaab la, alaxzaab almawjuuda alyowm, manaa axzaabta mucaasirka ee curfiga, waxaa maanta xisbi loo yaqaan, aw aljamacaat alqaa'imatu cala alardi alislaamiya tatacadadu manaahijuha watakhtalifu nudamuha ikhtilaafa kabiira, xasbukum xiinama tasmacuuna jamca alxizbi axzaab. Marka way badan yihin oo kala manaahij duwan yihin, xisbi qura axzaab baad maqlaysaa waa jamcu xisbina. Xiinama tasmacuuna lafd alaxzaab watadaruuna an tas'aluu mila hada الsu'aal aladi fihi hadihi lafda, lafdat alaxzaab, xasbukum an tulaaxiduu maci hadihi lafda litaclamuu ana dalika laysa cala manhaj islam, cala manhaj alislam aladi qaala rabbuna caza wajala fi lqur'an min jihati qaal: muniibiina ilayhi wattaquu waaqiimuu الصalaata wala takunuu min mushrikiin min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca kulu xizbi ma ladayhim farixuun. Marka axzaabba haddaad maqasho wax fiican maaha buu leyahy sheekhu, jamacaas laftiisa ayaa shar wata. Waay, Sheekh Ibn Cuthaymiin Jaamicu Turaadku hadalkaasina ku yaalla juska labaad safxada 374, waxaa la weydiiyey: mima futina bihi الnaas fi alcaalam alislaami alaan Atadayun calaa asaasin xisbiyin. Waxyaabaha dadka lagu fitneeyey maanta caalamka islaamka waxaa ka mid ah qofkii tadayunaya lahaa diintan ku dhaqmaya, aasaaska tadayunkiisu noqdo calaa asaasin xisbiyin, xisbi uu galo. Xisbi markaa maxaa looga jeeda halkan? Ma kii lugawigaa baa looga jeeda mise kii sharciga aha? Kii curfigaa baa looga jeeda. Wanaxnu fi hadihi albilaad mucaraduuna lihadihi alfitna. Hunaka man yara fi ijaabati saabiqati lifadiilatikum biana hadihi aljamacaat cindaha xaq wabatil cadam mumaanacati min alindimaami lihadihi aljamacaat. So shekh wuxu uhi nacam, naxnu naraa ana aljamacaat fiiha xaq wa batil, taasina waa macruuf. Cid kasta oo muslima xaq iyo batil agtiisa waa laga helaya, laakiin laa naraa inshaa hadihi aljamacaat. Marka jamacaadka sheekhu ishaaraya waa aljamaca lugatan ba mise waa aljamaca sharcan? Waa aljamacatu curfan, waxa maanta jamaca loo yaqaan. Anuu ma qaba buu uhi jamaacaadkan asalkeedaba in la sameeyaba, asalkeedaba. Waxyaala la yaab kale waxaa ka mid ah, Sheekh Umal wuu akrinayaa, waa ka dulboodayaa oo wuxuu leeyahy isagoo akrinaya oo hadalkan dhinac kale ka daliishanaya iyo hadallo lamida, wuxuu odhanayaa asalka in xisbi la sameeya waa bannaan tahay, wixii khalada ayuun baa laga saaraya, asalkiisa lama diidi karo. Sheekhuna muxuu leeyahy lakin laa naraa inshaa hadihi aljamacaat, asalkeedaba in la sameeyo ma qabno, lianna inshaa hadihi aljamacaat yataratabu caleyhi alwalaa walbara, in qofkii xisbiga ku jira dadkii kale ka jeclaato walow ha kaba wanaagsanaadaanbe. Xayu wuu sii wadaa sheekhu, ujeedadu fatwada maaha, waa ereyga xisb siduu u isticmaalay. Sheekh Fawzan isna waxaa la weydiiyey ma mowqifu shabaab innaashi min hadihi aljamacaat almawjuuda alyowm? Marka maxaa lagu qayday almawjuuda alyowm? Jamacaat curfiya alati turiidu damahu ilayha. Marka sheekhuna wuxuu odhanayaa jawaabtiisa waxaa ku jirta waan yaxdaruu min adducaat aladiina yadcuuna litilka aljamacaat kama xadara minhum rasuulu llah, waan yalzamuu jamacata ahli alsuna wahiya aljamaca alwaaxida athaabita cala ma kana caleyhi rasuulu llah waasxaabuh waakada. Fataawooyinka culimadu way noo iman doona, ujeeddadu may ahayn fataawooyinka xisbiyada ku xaaraantimeyn hadda inaynu akhrino, laakiin hal ujeeddaynu tan ka lahayn oo ah in ereyga alxizb iyo alaxzaab macnaha curfiga ay uga jeedaan, macnihii lugawiga ahaa iyo kii sharciga ahaa toona aanay uga jeedin. Hadalka Sheekh Fawzan wuxuu ku yaala Alajwiba almufiida can asilat almanaahij aljadiida, safxada 251. Hadalka markaa kibaar alculamaa almucaasiriin ay markay axzaab ka hadlayaan ku qeydayaan bilmucaasira ama alxaadir ama alyowm ama alaan, waa hadal ay ku tilmaamayaan xisbigay ka hadlayaan inuu yahay alxizbu alcurfi. Binaan calaa hada laa budda liman yucarif alxizbiya aw alxizb an yandura ilayhi min hadi aljawanib athalaatha. Qof kale dadka muslimiinta xisbi ayaan idiin qeexaya ama xisbiyaan idiin qeexaya, saddexda dhinacba waa inuu ka eego, waa inaanu dhinac qura ku gaabsan sida uu sameeyey sheekhu. Dhinac qura ayuu ku gaabsaday baa la odhan karaa, oo waxaad odhan kartaa soo ka sheegay ka xisbiga lugawiga iyo xisbiga sharciga, isagoo labadaba sheegay waxaan u leey uu ku gaabsaday kii sharciga ahaana ka lugawiga unbuu la mid yahay buuri. Marka fakaanahu dakara alxizb allugawi faqat, kii sharciga ahaa iyo kii curfigaha midnaba ma sheegin. Marka kayfa yatawasalu ilaa xukmi alxizb, isagoon qeexinba siduu xukumkiisa u gaari karaa, madxan wadaman wa taxriiman wa ibaaxatan, siduu u gaari karaa? Shayga si xukumkiisa loo gaadho waa in marka hore la qeexo xaqiiqadiisa iyo suuradiisa, waa in la sheego. Marka axzaabtan iyo jamaacaadkan mucaasirka qofka doonaya xukunkeeda inuu ka hadlo, marka hore ereyga xisbi iyo xisbiya iyo axzaab iyo macnaha uu isticmaalaya waa inuu sheego. Waayo qofka haddaad la doodayso oo ereyga aad macnihiisa isla taqaanaan curfan, wax dhiba ma leh, oo nin alxisbu u yaqaano kaa curfiga ah, xisbi waad ka doodi kartaan idinkoo aan waxba qeexin, mar haddaad isla garanaysaan. Haddii waxa weeyaan qofku uu istifhaam dalba ama istifsaalla uha xisbi maxaad uga jeedaa, kaad u jeedo ila wixii waa kala axkaam duwan yine. Xisbigii lugawiga ahaa madxi iyo demitoona kuma xidhna, kii sharciga ahaana waa xisbullah iyo xisbu shaytaan, waa xukunkoodu waa cadyi. Kii curfiga ahaa ayaa ka maanta xukunkiisa laga hadlayo laga doodayo, kaad u jeedo de waa inaad caddayso si aan maxalu nisaaci looga bixin.
Halkii dooddu ay ku wajahnayd si aan looga bixin. Waana sida waxa weeyaan ay sameeyeen had jeeraale xisbi qeex iyo xisbi maxaa la idhahya, waxaasay ku wareegayaan. Xisbi waxaa la idhaahdaa curfan waa waxaa mawjuudkaa fi saaxa, oo culimadu markay ka fatwoonayaan ay ishaarayaan axsaabta hadda jirta, axsaabta maanta jirta ay ishaarayaan, hadihi alaxzaab, hadihi aljamaacaat ay odhanayaan, alxaadira, almucaasira ay ku qeydayaan. Ka dooddu ay ka taagan tahay kaas wey. Marka kaa waa in lagu soo noqdo oo lagu soo laabto, kaa waxa weyaan xukumkiisa laga hadlo. Waynu ka hadli doonaa xukumkiisa waa maxay, iyadoo daliil lagu salaynayo min alkitaabi wasunna. Culimaduse maxay ka yidhaahdeen? Diidmada ay diideen maxay ku saleeyeen? Waa arrin aad iyo aad muhim u ah oo markaad xukumka tacliilkiisa fahamto qalbigaagu wuu ku xasilayaa, aadna wuu kugu caddaanaya. Culimadana fataawooyinkooda ay axsaabtan mucaasirka ee maanta jirta ay ku diidayaan waxaa la socda adilo iyo tacliilaat. Qadiyadda ku saabsan soo kuwan iyaguba culimada qaar ka soo raraya fataawooyin ay leeyihin way ku baneeyeen, dhib male, taas waa ka jawaabi doonaa. Marka waxaa inoo hadhay xukumka xisbiga iyo culimadu waxay ka yidhaahdeen, oo hal dersi insha Allah aynu ka dhigi doono, iyo hal dersi oo halka Sheekh Umal uu mariyey waxa weeyaan xisbi iyo waxa uu ku qeexay iyo salafiyiinta uu ku dhajiyey inay xisbi yihiin. Dad fara badanna arrinta noocaasa iyagoon kala fahamsaneyn xisbi luqatan maxaa la dhaha, sharcan maxaa la dhahdaa, curfan waistilaaxan maxaa la dhahdaa, ay la boodeen, ay la haadeen. Taana waynu la niqaashi doonaa, munaaqashaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo, waxaynu ku khaldanayna inuu Ilahay noo dhaafo. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaa an yajmaca quluuba almuslimiina cala alxaq, an yajmaca kalimatahum cala alxaq, an yahdiya daalahum wa an yucalima jaahilahum. Walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah.